Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada durdurka wararka. Wararkii ugu dambeeyey shirkii madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socday, shir gaar ah oo u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo fashil kusoo dhammaaday. Waxaa maanta laga filayo shirka, mowqifka Lafta Gareen, qodobadaas ayaynu markaasi dul istaagi doonaa. Balse waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horreysayna soo booqatay, in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Intaas haddaan ka gudubno, waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya dhowrkii beri ee ugu dambeeyey shirka madasha wadatashiga qaran, waxaana laisku mari layahay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu soo hordhigay madaxda dowlad goboleedyada qodobo dhowr ah oo ku aadan doorashooyinka dalka, isagoona ku adkeysanaya in la qabto doorasho qof iyo coda sanadka soo socdo. Haddaba madaxda dowlad goboleedyada intooda badan, ama aan dhahnaba Hirshabeelle iyo Galmudug, waxa ay si toos ah markaasi ay u taageersan yihiin ama u taabacsan yihiin mowqifka madaxweynaha Soomaaliya ama Villa Soomaaliya, sababtoo ah deegaanada ay joogaan dowladda Soomaaliya saameyn ayay ku leedahay. Sidaasi darteed waxay mar kasta ku gowracan yihiin mowqifka Villa Soomaaliya ay qaadato. Taas waa inaad maanka ku haysaan. Cabdicasiis Lafta Gareen oo la ogaa mowqifka dowladda uu ka taagnaa, xataa ciidamo la taga Xamar oo isku aamini waayey, waa aamusan yahay, isagoo kalsooni badan ku qaba ayaa laleeyahay madaxweynaha Jubbaland. Isagu wax aragtiya kama uusan dhiiban shirka, laakiin waxaa la ogsoon yahay in mowqifka uu madaxweynaha Jubbaland aaminsan yahay oo kale in isna uu aaminsan yahay, oo ah in doorashada deg deg loo qabto. Waa midda dowlad goboleedyada. Haddaba muxuu yahay shirka gaarka ah ee u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya? Horta saad badankiinaba la socotaan, Axmed Madoobe isaga point maba dhaafaba. Point hadduu arko, waa point siyaasadeed, hadduu arko horuu ka qaadanaa, ninkaas ma dhaafo. Shirkii marka la isugu yimid, waxaa la islahaa muxuu isaga difaaci doonaa weerarka Villa Soomaaliya ee ku aadan qodobada ad adag ay soo hordhigi doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka? Ma wuxuu aqbali doonaa Villa Soomaaliya qaabka ay wax ku wado? Haddii uuse diido, muxuu isku difaaci doonaa? Maba iswereerin, isla markiiba waxa uu xoqday kaarkii daaroodnimada oo meel cidlo uu ka helayba, isagoo sameeyey ama isku dayay in yacni waxa uu dareemay in shuruud adag ay tahay. Dhinaca kalena waa gar waa adiga, waa ma diidi kartid in uu ku dhaho kursigii Daarood ama beesha Daarood maanta aniga matalayo, sababtoo ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka loo eego waa nin la magacaabay waa. Marka wuxuu leeyahay, maadaama aan beesha Daarood aniga matalayo, waa in la keenaa SSC Khaatumo iyo Puntland, shirka waa inay kasoo qayb galaan. Madaxda kale waxay dhaheen waa gar in madaxweynaha yacni qodobada uu ku doodayo in la keeno Siciid Deni iyo Firdhiye in la keeno. Haddaba Axmed Madoobe muxuu xalay yacni doodii adkayd ee dhex martay isaga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha muxuu kala hortegay? Wuxuu kala hortegay in bisha Nofembar ee sanadkan doorashada Jubbaland ay dhacayso oo doorashada isaga uu qabsanayo. Waa midda labaade, in shirka laga soo qaybgeliyo madaxda dowlad goboleedyada, waa Puntland iyo SSC Khaatumo oo weli aan helin aqoonsiga dowladda Soomaaliya. Labadaas qodob ayuu shardi adag kaga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Taas beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud waa uu iska diiday, waxa uuna ku adkaystay in sanadkan wax doorashada dowlad goboleedyada aysan ka dhicin, hal sano muddo kordhin ah la siiyo dowlad goboleedyada. Marka sanadkaas uu dhammaado, inta sanadkaas lagu guda jirana Laga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah. Xogta aan helnay marka waxay sheegaysaa in dhinacyada ay isku mari waayeen qodobada la xiriira doorashooyinka, dowladda federaalka hadday tahay iyo tan dowlad goboleedyadaba. Waxaana Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba ay ku midaysan yihiin in doorasho gaar ah ay qabtaan bisha Nofembar ee sanadkanba inta lagu guda jiro. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu ka biyadiidsan yahay qorshayaal dhowr ah oo ay markaasi wateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo ahaa in muddo korarsi loo sameeyo dowlad goboleedyada. Waxa uuna Axmed Madoobe ku adkaystay in doorasho la aado. Kulanka oo saacado badan socday ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo isku dhinac ah iyo Axmed Madoobe ay isku fahmi waayeen qodobada qaar ay ka wada hadleen, waxayna mar kale u ballameen in dib la isugu yimaado. Laakiin kulanka dambe ma dhici doonaa tanaasul dhinacuu doonaba ha ahaadee? Horta Axmed Madoobe kama tanaasuli doono, sida wararka hoose aanu helayna ay sheegayaan in shirka ay ka soo qayb galaan Deni iyo Khaatumo, waana qodob adag uu haysto. Waaba midka keliya, yacni waaba qoriga keliya ee maanta uu haysto ee uu isaga difaacayo Villa Soomaaliya. Muxuu ka rabaa asaga Deni iyo Khaatumo hogaamiyahooda Firdhiya inay kasoo qayb galaan shirka? Puntland iyo SSC waxa uu ka rabo waxay tahay xulufo siyaasad, maadaama laba dowlad goboleed ay si toosa ay u taageersan yihiin Villa Soomaaliya, waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Inkastoo Lafta Gareenna uu aamusan yahay, aan markaasi la fahamsanayn damaciisa gaarka ah. Axmed Madoobe waxa uu diidayaa in meesha uu keli ku noqdo. Waxa uu rabaa xulafo siyaasadeed inuu abuurto. Isla xalayba Khaatumo way soo hadleen, dowladda si adag ayay u cambaareeyeen in shir looga tashanayo aayaha ee qaranka inaan laga soo qaybgelin Khaatumo. Waxayna sheegeen in ay su-aal adag hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ah: aaway midnimada aad raadinaysid haddiiba dad Soomaaliyeed matalaadoodii aada u diiday shirka? Haddaba waxaa la filayaa in maanta gelinka horeba ay isu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka, mar kale shir ay isugu yimaadaan. Inkastoo Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabeelle la filayo in maanta uu dib ugu laabto magaalada Jowhar, uu ka qayb galo xafladda sanad guurada Hirshabeelle. Ma la fasixi doonaa oo ma ka qayb geli doonaa sanad guurada? Inkastoo dadka qaarba ay qabaan in layska fasixi karo Cali Guudlaawe, maadaama mar kasta uu ku gowracan yahay go-aanka Villa Soomaaliya ay qaadato oo isaga go-aan gaara ama aragti gaara uu dhibanaya aysan jirin. Se waxaa la filayaa haddii uu baxo oo xafladdaas uu ka qayb gala caawa in isla berriba uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Inta isaga uu maqan yahayna ay sii socdaan shirarka gaargaarka ah ee madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka. Haddaba aan usoo laabanno shirkii gaarka ahaa ee Axmed Madoobe. Xalay waxaa warqad soo saaray Fahad Yaasiin. Waxa uu su-aal ka keenay mowqifka madaxweynaha Jubbaland ee shirka madasha wadatashiga qaran ee ku aadan in shirka laga soo qaybgeliyo Puntland iyo SSC Khaatumo. Su-aal ayuu ka keenay Fahad Yaasiin, waa taliyihii hore hay-adda NISA ee Soomaaliya. Waxa uuna dadka weydiiyey Soomaaliyeed: Axmed Madoobe ma u abaalgudi doonaa abaalkii ay u gashay Puntland? Waa su-aal uu hordhigay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in Puntland Jubbaland ay ku leedahay abaal siyaasadeed oo aada u weyn. Waa su-aal uu dadka hordhigay madaxweynaha Jubbaland. Marka maadaama haatan uu haysto boynti siyaasadeed oo aada u weyn, waxay u badan tahay in shirkaas natiijo la-aan uu mar kale kusoo dhammaado, madaxda dowlad goboleedyadana ay xarumahooda ku laabtaan. Haddii Villa Soomaaliya aysan ka tanaasulin qodobada haatan ay soo hordhigtay madaxda dowlad goboleedyada? Fikirkaaga qaybta faallada noogu reeb. Maxaad is leedahay waa uu ku soo dhammaan doonaa shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxda dowlad goboleedyada oo ay ka maqan tahay Puntland iyo madaxda qaranka ee dowladda Soomaaliya? Muxuu ku soo dhammaan doonaa? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb.